Isku qabooji bacdal taraawiix. Macmacaankan inaba caadi ma ahan, waa healthy, aada iyo aada ku anfacayaa waqtiga waxawaaye taraawiixa kadib. Alaabtan isku qabooji, aaday ku anfaceysaa, maasha Allah. Waa custard fruit si qurux badan loo sameeyey, labaniyad oo fruuto laga buuxiyey, aada iyo aada u aadna u sahlan waaye. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like tasaar, share garee. Aadaa u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka, wuu idin anfici doonaa. Meel fog gaarsiiya walaalahayga, ee ila socda oo ka faa'iideysta oona sameysta isla galabtuba.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Digsiya inta soo dhigtay, waxaa kusoo shubaya caanahaas 500 ml waaye. Caanaha packetka oo laba xabe ah ayaa inta kusoo daadinaya. Labada xabo waan isticmaalayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday galaas buuxo oo biyo ah, saa ujeediinbo. Sidoo kale caano booro oo 3 qaado camal ah, custard oo koobka gaxwada buuxo camal ah, koobka gaxwada u dhigmaa kan oo buuxo oo custardan gab kusoo siiyey. Kadib waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokorta qiyaasteeda waa isla goob koobka gaxwada oo half ah. Sokor hadaarta waa ka badsan kartaa intaas. Intaan waxaaba hadii kugu filan tahana waa iska kartaa, dadka macaanka jecel hadaadan ahayn. Kadib waxaweeye intaan dabka saarin waaye, markaan waa isku walaaqayaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Kadib markay isqabsadaan, dabka ayaan usii gudbin doonaa. Waa howl fududeys. Hadaarta intaa dabka saartid ayaad custardka intaa caano ku qastid ayaad gab ku siin kartaa markay biyaha karkaraan ama caanaha. Kabacdi waa kaa dabkii ayaan saaranay, walaalahayga. Dabka waxaweeye dabka dhexdhexaadka saar. Dabka aadka u weyn hadaa saartid, hoosuu ka gubanaya, ma garatay? Dhaqsuu hoos ka gubanaya asoo karin. Custardka mar walba waxaa fiican inaad ku karisid dab dhexdhexaad eh, medium heat, okay? Marka hadda waxaweye weli waa ma soo burin. Waa kana, 5 daqiiqo kadib wuu soo buray. Tartiib tartiib le waa ujeediin. 8 ilaa 9 daqiiqo ayaan siinayaa. Dabool ma saarayo, saasaa u walaaqayaa. Marba hadduu soo buro, walaaq muhiim ma ah, laakiin waxaa ka ilaalinaysaa inuu salka fadhiisto, uu kaa gubto. Marka waa kaasaa ujeediin custardkii siduu isku qabsaday. Kariskiisa waqti badan ma qaadanaysa in ku sheegayba. Marka soo tijaabiya idin leeyahay. Custard meel guri kastoo Soomaaliyeed waa laga karsadaa, balse custard ama labaniyad, okay? Balse waxaa weeye tan way ka yara casriyeysanta, ma garatay? Waad arki doontaan. Waxaa waan kasoo dejiyey. Markuu soo qabo, waxaan korka uga soo daadinaya waa caanaha macaan loo yaqaan condensed milk, caanaha lagu darsado burkuskuuska ayaan kusoo dadaadinaya. Saa ujeediinbo, xoogo waan shuutshuuteynaya, ma garatay? Custard waa garanaynaa si loo sameeyo, laakiin waxaweeye marba waxaweeye nashqad cusub ayaa qurux badan. Martidaada, dadkii afurinaysid, waxay jecelyihiin, insha Allah. Caano vanilla ama yogurt vanilla kusoo daray oo waxyar meesha igu jirtay. Kadib waan isku qasooyaa. Laba shay bisaan ku daray, okay? Waa vanilla yogurt iyo caanaha macaan condensed milk. Marka waan isku qaseynaa. Markaa si fiican isku dhexgelisa, marba markiisa dambuu sii qaboobayaa, ma garatay? Tan kale waxaa weeye custardka wuxuu aad u macaya markii talaagada la geliyo, uu cabaar qaboobo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, wuu kugu soconaa, ma garatay? Markuu qaboobay, hadda waxaan kusoo daray tufaax aan si yaryar soo jarjaray, canab oo laba nooc ah, canabka blue, sorry, canabka guduudka iyo midka oo cagaaran. Kadib waxaa weeye kusoo darsanayaa rumaan. Qofkii aan heli karin waxyaabahana aan ku daraayo, wax kaloo iskaga macaan caansan karaa sida muuska, cambaha. Kaliya waxaa ka ilaalinaysaa liin bambeelada inaad kusoo dartid, bibiye ka dhigaysaa. Marka waa kaasaa, fruitka qalalan ayaa marwalba wanaagsan sida muuska, cambaha, okay, waa macaanay kasii dhigayaan, laakiin haddadaan intaan ayaa haystay. Marka waa kaasaa, walaalahayga. Rumaankana meel kasta waa laga helaa. Bacdi waxaweeye qaadada ayaad dhexmarinaysaa si wanaagsan. Kadib markaas waxaweeye fridgeka saas ku gelin kartaa. Haddii aad markaas diyaar ahayna fridge gelisan, waxaa waa soo diyaar garaynaysaa marka hore. Markaas soo diyaarisid.
Kabacdi ayaad talaagada gelinaysaa ama farinjeerka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxa weeye wuxuu kasoo baxayaa isagoo qabooban oo waxaan ku dhahay laabta u fiican, maasha Allah. Markaa saas ugu soo daadiyay baaquli, korka waxaan usoo shubaa fruitkii waxyaraa ii haray, waa ku yara qurxinaya, ma garatay? Dhadhankana waxaan ku dhahay waa adi 10 over 10, aada u macyahay, waxiisu isku dheelatiran yihiin, sokorkuma badno, jawidka waa, magaratay? Marka saa asagoo eena fruit frinjeerka waa gelin kartaa, asagoo oo maxay eeday sidii baaquli ugu jirana waa gelin kartaa, intaa soo qaboojisana intaa kusoo shubi kartaa saa jeceshahay. Aduu bacdal taraawiix ala alaabtan ha ku afurin, ha soo hordhigin markii afurka la gaaro, sababtuna waxaa weeye macmacaan in lagu bilaabo ma qurxoono. Marka waa kaasaa, walaalahayga. Haddii maasha Allah muuqaalkan wuu kooban yahay, like hala ii saaro, hala ii share gareeyo, meel fog gaarsiiya. Sidoo kale Ramadaan ayaa inoo socdo, aan badino cibaadada, yani salaada taraawiixa aada, Qur-aanka badsada, insha Allah. Dadaala idin leeya, walaalahayga, Ilaaha naga wada aqbalo acmaasha. Waxaa badan way idiin soo socdaan cuntooyin kala duwan, insha Allah. Stay tuned, gambaleelka furta, like-tana noo saara muuqaalka si uu meel fog u gaaro walaalahayga oo asxaab badan nooga faa'iidaan. Insha Allah waxyaabo kalena waa idiin soo gelin doonaa. Kheer iyo caafimaad baa idiin rajeynaya.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isaga oo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.